Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aanu idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona muran xoogan oo ka dhashay dagaalka macawisleyda ay ku qaadeen deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo isagu sheegay in macawisleydu ay ka khatar badan yihiin kooxda Al-Shabaab. Xildhibaankaas meel weliba ayaa looga soo jawaabay, isaga ayaaba hadda lagu eedeynaya inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Hadalhaynta ka dhalatay hadalka xildhibaankaas iyo weliba duulaanka macawisleeda ee ka dhankaha Al-Shabaab ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa dowladda Masar oo faahfaahin ka bixisay wadahadal mar kale ay la yeelatay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu ku saabsanaa wadahadalkaas? Iyana waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa xogo tilmaamaya dowladda Ukraine oo been abuur soo saartay oo sheegtay in ay gargaar gaarsiinayso Soomaaliya. Gargaarkaas waa mid been abuur ah ayaa hadda la leeyahay. Xogo cusub oo laga helaya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas ayaanu daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee macawisleeda ay ka wadaan gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo hadalheynta ka dhalatay hadal uu jeediyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Marka hore waxaanu eegeynaa qaabka u dhacay hadalka uu jeediyey xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Aadan Warsame, loona yaqaano Xusul, oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doortay deegaanada Galmudug, ayaa ka hor yimid ciidamada is-abaabulay ee macawisleeda loo yaqaan ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay inay yihiin reer miyi ka halis badan Al-Shabaab. Cabdirasaaq Xusul oo kursiga Hob 137 ka soo qaatay Dhuusamareeb ayaa ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee macawisleeda ku sifeeyey kuwo khatar ku ah Soomaaliya, isagoona marna aan wax xun ka sheegin kooxda Al-Shabaab oo dhibaato badan markaasi ku haysa dadka Soomaaliyeed. Xildhibaankan hadalka uu jeediyey waxa uu ku yidhi: "Macawisleeda dhibaatadeeda qofkii aan hadda dareemin beri ayuu dareemayaa. Wax kasta oo foodo ku bilowda dhibaato ayay ku dambeyn doonaan sidii USC. Waan ognahay heerka ayna gaarsiiyeen kooxaha hubeysan," ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi: "Macawisleydu waan ognahay geelle waaye, waa dad miyiga ku nool oo caadifad qabiili ah ay kicisay. Waan ognahay dhib baa haysta, laakiin dowladda ayaa laga rabaa in dhibkaas ay ka dulqaado." Xildhibaankan ayaa golaha shacabka ku matala degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana uu ku beel yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas waa Ceeldheere, Al-Shabaab ayaa ka arrimiyeen, ayaa ka talinayay ilaa iyo intii la aas-aasay kooxdaasi. Weligiisna lama arag isagoo markaasi ka hadlaya dib u xoreynta deegaankiisa. Haatanna waxa u muuqdaa nin dhibsanaya dadka u kacay inay markaasi iska xoreeyaan Al-Shabaab. Xildhibaan Xusul waxa uu horey uga tirsanaa NISA. Waxa uu ka mid ahaa xubnihii kursiga ku helay madaxa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo awood badan lahaa intii ay jirtay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan waxay ku tilmaamayaan hadal lala yaabay hadalka uu jeediyey xildhibaan Xusul. Siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey hadalkiisa. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhashay beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ku tilmaamay gaf weyn uu ku kacay xildhibaan Xusul ee Ceeldheer laga soo doortay. Sidoo kale dadka ka hadlay waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, Cali Jeyte Cusmaan, ayaa si adag uga falceliyey hadalkaasi ka soo yeeray xildhibaan Xusul. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay ama waxa uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ugu baaqay in si hoose u eego hadalka ka soo yeeray xildhibaan Cabdirasaaq Xusul, islamarkaana baaris sharciyadeed lagu sameeyo xildhibaanka eedda u jeediyey ciidanka loo bixiyey dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda. Jeyte ayaa xildhibaan Xusul ku sifeeyey argagixiso khatar ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in ku dhowaad 20 sano ay deegaankiisa Al-Shabaab haystaan, islamarkaana uu raalli isaga ugu yahay. Ninka la leeyahay Xusul waa argagixiso Al-Shabaab ah, kana mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Waan dhegaystay hadalkiisa, waxuu aflagaadeeyey ciidanka macawisleyda isaga u hilinaya Al-Shabaab. Taasina waa nasiib darro weyn in xildhibaan uu wakhtigan eedeeyo shacab Soomaaliyeed oo iska celinaya Al-Shabaab halkuu taageero ugu muujin lahaa, ayuu yidhi Cali Jeyte Cusmaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, idinka iclaamiya dagaalka Al-Shabaab, ninkaas oo kale ayaana golaha sharci dejinta dhex fadhiya oo Al-Shabaab ah ee ha laga qabto arrintiisa wax, ayuu yidhi sidoo kale guddoomiye Jeyte. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa si cad u sheegay in cid weliba oo ka hor timaada kacdoonka lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ay u arkaan mid u hiilinaya markaasi, sida uu sheegay kooxdaasi.
Gobollada dhexe ee Soomaaliya waxaa ka soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo weliba koox Macawisley loo yaqaan, kuwaas oo dabcan dad badan ay markaasi ku tilmaameen tallaabo kudayasho leh ficilka ay sameynayaan kooxaha markaasi dabcan abaabulan ee iyagu go'aansaday inay iska dulqaadaan kooxda Shabaab. Markanna waxaanu eegaynaa dhankaas iyo dalka Masar. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa boggeeda Twitterka ku baahisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khadka taleefonka kula hadlay dhiiggiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Qoraalka ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay ka hadleen arrimo xiriirka labada dal iyo weliba sidii loo xoojin lahaa iskaashiga soo jireenka ee Masar iyo Soomaaliya. Jariiradda Ahraam ee ka soo baxda Masar ayaa sidoo kale baahisay qodobo labada madaxweyne ay ka wada hadleen, iyadoo sidoo kalena madaxtooyada Masar ay sheegtay in Cabdilfataax Al Siisi uu kala hadlay dhiggiisa Soomaaliya caqabadaha kala duwan ee uu wajahayo dalka ku yaal Geeska Afrika oo ay ugu weyn tahay arrimaha argagixisada. Madaxweynaha Masar ayaa u sheegay dhiggiisa Soomaaliya in ay Masar diyaar u tahay in ay sii wado taageerada dadaalada ay Soomaaliya ugu jirto dhismaha iyo weliba joogteynta hay-adaha dawliga ah, sare u qaadista iskaashiga labada dhinac, gaar ahaana heerka ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyo sidoo kale in tababaro akaadiriinta farsamada Soomaaliya, iyo sidoo kale in Masar ay ugu faraxsan tahay aad in xiriirka taariikhiga ee Soomaaliya la leedahay uu yahay markaasi mid wanaagsan. Qoraalka ayaa intaas sidoo kale ku daray in Masar ay sidoo kale muujisay siday u jeceshahay in la helo Soomaaliya midaysan oo xoogan, xasiloon, taas oo si wanaagsan ugu adeegta danaha dadkeeda. Madaxweynaha Soomaaliya oo bishii Luuliyo la kulmay Al Sisi ayaa kulankaas waxaa laga soo saaray in labada dal ay ku heshiiyeen in la taageero go-aanka Masar ee ka dhanka ah biyo xireenka webiga Niil. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayday inay heshiiskaasi labada madaxweyne gaareen si kale u dhigto, ha yeeshee markii dambe Villa Soomaaliya si cad ayay u qeexday taageerada ay u muujisay Masar. Dowladda Etoobiya ayaa iyaduna ka carootay tallaabadaas, iyadoona uu kadib sii xumaaday xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, waxaana ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ka cudur daartay in dalkiisa u booqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo loo sheegay in xilliga uu dalbaday booqashada Addis Ababa jadwalka ra-iisul wasaare Abiy uu buuxo, sidaasna uu ku baaqday Xasan Sheekh Maxamuud. 2 maalin ka hor ayaa faalo laga sii daayay telefishinka ETV ee dalkaas Etoobiya lagu weeraray dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana faaladaasi durbadiiba qoraal ka soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, iskana fogeysay, islamarkaana aysan sax ahayn ku tilmaamtay kana tarjumeen go-aanka dowladda Etoobiya warbixinta markaas laga sii daayey telefishinka ETV. Ugu dambeynna daawadayaal, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa toddobaadkan sheegay in qamadi gargaar ah oo ka socda dalkiisa uu ku sii jeedo Soomaaliya oo macluul qarka u saaran, nolosha malaayiin qofna ay halis ugu jirto geeri. Ha yeeshee shirkad lagu magacaabo Alwadaniya oo ka shaqaysa soo dhoofinta qamadiga oo Somaliland laga leeyahay ayaa beenisay warka madaxweynaha Ukraine, waxaana ay sheegtay in markabka uu iyadu kiraysan yahay ama u kiraysan yahay, islamarkaana aanu sidin wax gargaara. Mas-uul ka tirsan shirkadaas oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in qamadiga uu sidoo kale uu sido markabkaasi ay shirkadu leedahay oo aanu ahayn gargaar uga yimid Ukraine. Waxaanu intaa ku daray mas-uulkan in uu bartamaha bishan dabcan uu ku soo wajahan yahay dekedda magaalada Berbera, sida markaasi uu sheegay. Afhayeen u hadlay shirkadda Alwadaniya ayaa isna sheegay in muddo 5 bilooda ay ku wareersanaayeen sida qamadiga uga soo dhoofinayaan ama uga soo dhoofsan lahaayeen dalka Ukraine oo dagaalo qaraar ay ka socdaan tan iyo bishii Febraayo ee sanadkan. Bartamihii bishii hore ee Agoosto ayay noo suuro gashay in markabkii ugu horreeyey aan soo rarno, markaas oo Ruushka iyo Turkigu ay meel mariyeen heshiis lagu dhoofinayo qamadiga Ukraine. Markabkaas waxa uu soo marayaa Jabuuti, isla bishan waxa uu soo gaarayaa dekedda Berbera, ayuu yidhi. Hadalkan mas-uulkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli madaxweynaha Ukraine uu horey u sheegay in wadamo sabool ah oo Soomaaliya ay ku jirto uu qamadi u diray. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa horey ugu eedeeyey reer galbeedka in qamadiga dekadaha la furay ee Ukraine badankiisa ay u direen dalalka Yurub oo aan loo dirin wadamada gaajadu ay hayso ee saboolka ah oo dabcan iyagu ku yaal wadamada ama loo yaqaano wadamada saxaraha ka hooseeya.